Bismillahi raxmaan. Goortaan waddooyinka maraya saas ii fiirfiiriyaano, waxay dhahaan, "Inuu style fiican yahay." Waxaan dhahay, "Stylekayga Ilaahay baa i siiyey." Anugu islaan Soomaaliya joogto ma warro, kuwa Maraykanka joogta wax igu yaaliyana qalma. Maxaan ku falayaa mid xaggaan joogto styleka ka dhimatay?
Maxaad ka taqaanaa wiilka ugu quruxda badan magaalada Garowe, wiilkaasoo sheegay in gabdho badan dartii isku dileen, qaar kalena ay sunu cabbeen? Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba Maxamed oo sheegay inuu yahay wiilka ugu quruxda badan magaalada Garowe ayaa si cad indhaha uga qarsaday gabdhaha gayaankiisa ee jooga gudaha dalka, waxaana uu baaq dheer u diray hablaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa. Quruxlowgan ku nool magaalada Garowe ayaa Madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu u doono gabadhii ugu quruxda badnayd deegaanada Galmudug.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada Garoowe. Waxaan ahay wiilka ugu styleka fiican magaalada Garoowe, uguna bodyga fiican. Markaan meelaha marayo, gabdhuhu waxay dhahaan, saas ii fiiriyaan, "Style fiican bay dhahaan inta badan, style fiican. Waxaana nin iga qurux badan ma joogo Garoowe. Wiil iga qurux badan, quruxdayda iyo hantidaan haysto, Garoowe ma goyn karo hantidaan haysto. Waddooyinka maraya saas ii fiirfiiriyaano, waxay dhahaan, "Inuu style fiican yahay." Waxaan dhahay, "Stylekayga Ilaahay baa i siiyey." Anugu islaan Soomaaliya joogto ma warro, kuwa Maraykanka joogta wax igu yaaliyana qalma. Maxaan ku falayaa mid xaggaan joogto styleka ka dhimatay? Kuwa unbaa waxay sameeyeen iskubay iyagoo jikada ku jira oo sun cabay, oo daraadday sun cabay, oo hadda loo soo haystaa.